Bismi illaahi araxmaani araxiim. Isniina 4ta bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xaalad colaadeed ayaa saakii ka soo korortay Bariga Dhexe kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu galbin doono maraakiibta ku xayiran marinka Hormuus. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa arrintan si degdeg ah uga jawaabay, waxaana ay ku dhawaaqeen in dhammaan maraakiibtu ay ka baxaan marinka Hormuus. Xaaladdan ayaa abuurtay walaac weyn oo la xidhiidha suurtagalnimada dagaalku dib inuu u qarxo. Diyaaradda siday ra'iisul wasaaraha Spain oo si kadisa hawada cillad ay ugu haleeshay, iyadoo markaana diyaaraddaasi lagu dejiyey waddanka Turkiga si halhaleela. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaalka laba dhinacna imika uu socdo in ka badan 4 sano. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkan oo iminka 4 sano hadda socda, Ruushku faa'iidooyin weyn ayuu ka helay colaaddii ka bilaabatay waddanka Iiraan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Midda koowaad, waxaa laga mashquulay dagaalkii Ukraine. Dhinac wuxuu ka wadaa duqeymo xooggan, dhinacna wuxuu ka wadaa ciidamadiisu inay hore u sii socdaan. Inkastoo Ukraine laftigeeda weeraro diyaaradaha droniska ay u adeegsanayso ay wado, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay furimaha hore ee dagaalka iyo sida Ruushka uu u wado dardar dhankaas. Marka waa dhanka dagaalka, waa laga mashquulay Ukraine, haddii ay noqon lahayd in la caawiyo Ukraine iyo haddii ay noqon lahaydba in nabad iyo waxaas laga shaqeeyo. Dhanka kale, wuxuu ka faa'iiday dagaalka Bariga Dhexe Maraykanka oo diidan in suuqyada caalamka ee shidaalka uu aad u xumaado ayaa waxa uu fasaxay ama cunaqabatayntii uu ka qaaday in la iibsado shidaalka Ruushka. Hadda Ruushka waxay ku dhawaaqeen shalay 2 bilyan iyo 700 oo milyan, waa 2.7 bilyan, inay faa'iide ahaan u heleen, gaar ahaan shidaalkii la iibiyey. Waa muddo bil ah. Dhankaas marka faa'iido weyn ayuu ka helay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalka, gaar ahaan furimaha hore, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay la wareegeen tuulada lagu magacaabo Mariupol ee gobolka Sumy ee dalka Ukraine, laakiin militariga Ukraine ayaa arrintan beeninaya. Warbixin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay ku daabacday baraha Telegramka ayaa waxaa lagu sheegay in cutubyada ciidamada oo kaashanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka saareen ciidamadii ugu dambeeyey ee Ukraine tuuladaasi, isla markaasna ay madaafiic ku burburiyeen goobihii kaydka ee ciidanka, sida hadalka loo yiri cadowga. Wasaaraddu waxay sidoo kale soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay in ay duqeymo xagga cirkaa ku beegsadeen deegaano ku yaal tuuladaasi oo difaac ay kaga jireen ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Kriski ee militariga Ukraine ayaa iyaguna qoraal ay ku baahiyeen boggooda Facebooka waxay ku beeniyeen saxnaanshaha wararka Ruushka ka soo yeeraya ee la xiriira inay gacanta ku dhigeen tuulada Mariupol. Kooxdu waxay intaasi ku dartay in cutubiyadooda weli ay gacanta ku hayaan aaggaasi, isla markaasna ay hor joogsadeen in ciidamada Ruushku ay la wareegaan magaaladaasi ama ay sameeyaan horumar dhanka dagaalka ah. Arrinta marka badana Ruushka markuu sheegto dhul inuu qabsado, Ukraine way beenisaa.
Khubarada militariga marka waxay leeyihiin haddii wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka warkan ay sheegto, waxbaa ka jira. Marka waxa leeyahay arrinta waxay kala caddaan doontaa maanta ilaa berri. Haddii arrintan ay caddaatana, waxay noqon kartaa baa laleeyahay jug culus oo soo gaartay Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyey ku andacoonaysay in ciidamada Ruushka aysan samaynin wax horumar ah. Waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Iminka waxaynu eegaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha waddanka Spain oo xalay sigtay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxyaabaha laga qoray. Diyaarad siday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa si degdeg ah waxay ugu degtay garoonka diyaaradaha ee Ankara ee magaalada caasimadda u ah waddankaasi Turkiga, kadib markii cillad farsamo ay gashay diyaaraddan, inkastoo aan la sheegin cilladaasi waxa ay tahay. Isha xogta bixisay oo la hadashay warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in cilladdu ay dhacday xilli diyaaraddu ay hawada ku jirtay. Wararka saxaafadda ay heshay ayaa waxa uu sheegayaan in Sanchez uu ku sii jeeday magaalada Yerevan ee caasimadda waddanka Armenia markii diyaaradda siday ay si degdeg ah ugu degtay magaalada Ankara. Wax faahfaahina lagama bixin ciladan iyo qaabka ay ku timid. Ra'iisul wasaaraha Spain ayaa si weyn waxaa looga qadariyaa waddanka Turkiga sababa la xiriira taageeradiisa qadiyadda Falastiin iyo mucaaradnimada uu ku yahay Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo dad aad u fara badan oo Turkiyana ay aad u jecel yihiin siyaasaddiisa. Waxaana la sheegay xalay inuu halkaasi ku hoyday, kadibna maanta uu ka ababixi doono magaalada Ankara. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo saakay joogta Bariga Dhexe. Waxaa soo kordhay war weyn. Trump wuxuu leeyahay maanto Isniina maraakiibta joogta Marinka Hormuus ama ku xayiran ciidamada Maraykanka ayaa gelbin doona. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga war bay soo saareen, Maraykankuna war buu soo saaray. Arrintan ma noqon kartaa arrin dagaalka inuu qarxo dhalisa? Intaan idiin faahfaahin sheekadaas iyo weliba qodobo kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina. Markan waxaynu u gudbaynaa iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyo Bakistan garhayan ay ka tahay, islamarkaasna laysdhaafsanayo hindisiyaal iyo soo jeedin dagaalka sidii lagu joojin lahaa iyo heshiis in la gaaro. Habeennimadii xalay goor dambe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu soo tuuray war uu ku sheegayo Maraykanku maanta inay bilaabi doonaan in maraakiibta ay ka saaraan Marinka Hormuus. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin halisteeda leh. Haddaba aynu egno warkan ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay howlgal Maraykanku isu socodka maraakiibta Marinka Hormuus, iyadoo arrintan ay bilaaban doonto maanta oo Isniina. Trump ayaa sheegay in dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo intooda badan aan ku lug lahayn colaadda Bariga Dhexe, ay codsadeen caawimaad si loo gelbiyo ama loo soo daayo maraakiibta ku xayiran Marinka Hormuus. Wuxuu xusay in Maraykanka uu u sheegay waddamadaasi in uu hagi doono maraakiibtooda, islamarkaasna si nabad ah uga saari doono marinka si ay u bilaabaan safarkooda oo xorta ah. Wuxuu intaa ku daray in arrintan dan ay ugu jirto Iiraan, gobolka iyo Maraykanka. Waxaana markaasi uu sheegay in dalalkaasi ay ogeysiiyeen in maraakiibtooda si ammaan ah loogu hagi doono ilaa ay ka baxaan Marinka Hormuus. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si buuxda uga warqabo in wakiilada Maraykanku ay wadaan wadahadallo aad u wanaagsan oo lala leeyahay dhanka Iiraan, kuwaasi oo laga yaabo inay horseedaan natiijooyin aad u wanaagsan oo dhammaan dhinacyada u roon, sida uu yidhi. Madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey in tilaabadan loo bixiyey howlgalka xorriyadda, islamarkaasna maanta Isniina uu dhaqangeli doono. Wuxuu sheegay in dhaqaajinta maraakiibta ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xoreeyo dadka, shirkadaha iyo dalalka aan wax qalada ku lahayn, buu yidhi, dagaalkan, kuwaasi oo noqday, waa sida kuu yidhi, dhibanayaal daruufo dhaqaale la soo deristay. Trump ayaa ku tilmaamay tilaabadan mid bini'aadantinimo oo ka imaanaysa Maraykanka, dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xitaa Iiraan. Wuxuu xusay in howlgalkaasi uu muujin doono niyad wanaag weyn oo ka imaan doona dhammaan dhinacyada, si adagna loola dagaalami doono cid walba isku dayda In ay ka hortagto, isagoo sheegaya in uu ka digayo geedi socodkan bini'aadantinimo haddii la carqaladeeyo in ay noqon doonto nasiib darro, faragelintaasina ay qasab ku noqon doonto in si adag loola tacaalo, waa si hadalka u yiri. Haddaba isla markiiba Iiraan ayaa xalay soo jawaabtay. Iiraan waxa ay ku dhawaaqistaasi ka soo yeertay Trump ay ku tilmaamtay mid markaasi dignin ay ka bixinayso oo Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in faragelin kasta oo Maraykanku uu ku sameeyo nidaamka marinka Hormuus loo tixgelin doono jebin cad oo ku wajahan heshiiska xabajoojinta. Waxaa intaasi ku daray in marinka Hormuus iyo biyaha gacanka aan lagu maamuli karin qoraallo mala'awaal ah oo ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, isagoo muujiyey diidmo cad oo ku aadan qorshaha Washington. Waay halkaas marka waxaa ka cad Iiraaniyiintu maba suginba saacado fara badanba, isla markiiba way soo tuureen. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, markii hore madaxweynaha Maraykanka arrinta wuxuu u dhigay maraakiibtan ciidanka Maraykanku inay gelbin doonaan. Hadalkaas markuu jeediyey, mas-uul Amerikaana ka daba hadlay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno mas-uulkan iyo hadalka ka soo yeeray. Waa hagaag. Sarkaal Amerikaan ah ayaa wuxuu u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka in howlgalka cusub ee la xiriira marinka Hormuus uusan ku jirin ama qayb aysan ka ahayn inay gelbiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Sarkaalka ayaa tilmaamay in qorshahan cusub uu diiradda saarayo hagista iyo fududaynta dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan oo toos ah. Macluumaadkan ayaa waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni ee ku saabsan isu socodka maraakiibta ee marinka muhiimka ah, kaas oo door weyn ka ciyaara ganacsiga shidaalka caalamka isaga kala goosha iyo badeecadaha kale ee caalamiga ah. Arrinta marka maxay ka macno tahay? Khubarada waxay leedahay waxay u muuqataa Trump inuu si fudud halkan iskaga yiri, laakiin Maraykanku ay ogsoon yihiin meeshaan inay meenaysan tahay, gantaalla ku soo jeedaan, boqolaal diyaaradaha droneska ku soo jeedaan, haddii hal markab oo Maraykana meeshaas uu galo in la gubayo. Marka waxay yidhahdeen arrintan arrin ciidamada Maraykanku ay gelbinayaan maaha. Warkii madaxweynaha uu sheegay warkaana ka duwan. Sababta waxaa leeyahay Trump nin ma ahan ciidan. Hadalkiibu iska soo qoray, baraha bulshadu soo dhigay, saasaan yeelaynaa, waa furaynaa, waa gelbinaynaa, xorriyad baan qaadaynaa, maraakiibta waa xoraynaynaa, dadkii waa xoraynaynaa, ciddii ka hor timaadana gacan biraan ku qabanaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay mas-uulka Amerikaanka arrinta waxa kama jiraan, maraakiibta Maraykanku hawshaas ma qabanayaan buu leeyahay. Marka ma ciidankiiba xitaa ku amar diiday Donald Trump mise warkuusan u fiirsan? Waa hagaag. Dhinaca kale, isla xalay waxaa soo baxay war weyn. Iiraan maraakiibta ku sugan marinka Hormuus oo dhan ayaa waxaa la yidhi waa inaad ka baxdaan. Waa hagaag. Haddaba aynu egna sheekada abuurta la xiriirta iyo waxaa laga qorayo. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa werisay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay amar ku siiyeen maraakiibta ku sugan gacanka inay si degdeg ah uga baxaan aaggaasi, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso. Warbixintu waxay sheegtay in dhaqdhaqaaq ballaaran oo ku aadan bixitaanka isla xalayba uu bilowday, iyadoo maraakiib badan ay u jihaysteen dhanka magaalada Dubay si ay uga fogaadaan khataraha imaan kara. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalo lagu xakameynayo xaaladda amni ee marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka, sida ay ku warramayso warbaahinta Iiraan. Dhinaca kale, hay-adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee UKMTO ayaa xaqiijisay in maraakiib dhowr ah ay heleen farriimo lagu farayo inay ka baxaan aaggaasi, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo badqabka maraakiibta ganacsiga. Ilwareedyada waxay tilmaameen in tillaabooyinkan ay imaanayaan xilli ay jirto cabsi ku saabsan suurtagalnimada in isku dhacyo ay dhacaan, iyadoo gacanka uu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Arrintaa marka aynu gebagabada eegno, waxaa leeyahay laba qodob bay noqon kartaa arrintan. Qodobka koowaad, Trump inuu doonayo Iiraan inuu ka herkoona caalamka. Markuu yidhaahdo maraakiibtan baa meesha ku xayiran, arrimo bini'aadamtinimo aan u fasaxno, aan gelbinno, aan gudbinno, Adduunyadana arrintan ay saameyn ku yeelatay ayaa waxaa leeyahay. Marka waxaa suurtagala inuu doonayo inuu cadaawad u abuuro Iiraan oo markaa laga soo horjeesto. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay inuu doonayo in Iiraaniintu xabadda ay bilaabaan, markaas inuu yidhahdo xabad joojintii ayaad ku xadgudubteen, markaas dagaalka u bilowdo. Marka waxaa loo qaatay arrinta inay tahay daandaansi dagaalka uu ku bilaabayo Donald Trump, laakiin waa laga digaya. Waxaa leeyahay arrintan halis bay leedahay, waxaana suurtagalah Maraykanku arrintan dhiiqa inuu ku galo. Marka wuxuu kusoo kordha warkan waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.